4 maalin ka hor, dowladda federaaliga ee Soomaaliya, gaar ahaana Madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa qaabilay mas-uuliyiin ka socotay dalalka Imaaraadka Carabta iyo Suudaan, kuwaasoo iyagoo iska soo horjeeda saacado isku dhow tegay Muqdisho. Mid kastaaba waxa uu doonaya inuu ku cadaadiyo Soomaaliya inay codkeeda golaha ammaanka ku taageerto dhankiisa. Khartuum waxa ay u dirtay Soomaaliya taliyaheedii nabad sugidda oo tegay Muqdisho, wuxuuna u tegay sidii loo xaqiijin lahay dowladda federaalku ay taageerayso dacwad ka dhana Imaaraadka Carabta oo ay dowladda Suudaan golaha ammaanka u dirtay, iyadoo doonaysa in colaadaha ka jira gudaha dalkeeda ay ku eedeyso dhanka Imaaraadka oo ay u aragtay inay taageerayso kooxda RSF. Dowladda Imaaraadka ayaa iyana u dirtay caasimadda Soomaaliya wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka oo ah foolaadka gacanta ku haya galalka Imaaraadka ee dalalka Soomaaliya iyo Suudaan, wuxuuna saacado la kulmay si gaara Madaxweyne Xasan Sheikh oo ay ka wada hadleen in dacwadda Suudaan aysan Soomaalidu iyadu qayb ka noqon oo isku dayso Abu Dhabi iyo Khartooma.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Inkastoo kulamadan ay dhaceen 4 maalin ka hor, haddana mar kale shalay Muqdisho waxaa tahay wafdi ka socda Imaaraadka Carabta, kuwaasoo wada jawaab celin ka timid dhinaca Imaaraadka looga soo jawaabay saddex dalab oo Madaxweyne Xasan Sheikh u dhowaan u gudbiyey dhinaca Imaaraadka Carabta. Sida ay ogaatay Geel Media, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u gudbiyey dowladda Imaaraadka Carabta saddex qodob oo ay tahay inay fuliyaan si aysan qayb uga noqon dowladdiisu dalabka uga yimid dhinaca Suudaan, oo ahaa in codkooda golaha ammaanka lagu taageero dacwad ka dhana Imaaraadka oo Khartuum ay doonayso inay geyso golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya waxa ay dalbatay in Imaaraadka Carabtu ay dib u soo celiso gacan ku-haynta iyo taageersiinta ciidan dhan 14,000 oo ay Imaaraadku hore u dhiseen markuu xukunka yimid Madaxweyne Xasan Sheekh, kuwaasoo ka shaqeeya amniga caasimadda, laguna kabay in saadka iyo taakulada ciidankan ay noqoto mid si toos ay u maamusho dowladda federaalka, iyadoo qandaraaska la siinaya shirkada ay dowladdu keenayso. Halkan waxaa loo arkaa meesha ay bilowgiiba dhinacyada Imaaraadka iyo Xasan Sheekh isku diideen sannado ka hor. Xilligaas ayay Imaaraadku soo jeedeen in shirkadaha la marinayo saadku ay noqdaan kuwo loo tartamo oo madax bannaan, laakiin taas waxaa diiday dhinaca dowladda federaalka, waxayna kaliftay in saadka ciidankan meesha laga saaro, keliyana mushaaraadka la mariya mid ka mid a xubnaha golaha wasiirada oo si toosa lacagtaas ay ugu soo dhacdo. Taas hadda dowladda federaalku waxay doonaysaa in la soo celiyo kabkii miisaaniyadeed ee dowladda federaalku ay ka heli jirtay Imaaraadka, laguna daray taageerada iyo in saadka la siinayo ciidankanba ay noqoto mid si toosa u maamulayso Villa Soomaaliya. Qodobka labaad waa in taageerada Imaaraadka Carabta ee Somaliland, Puntland iyo Jubbaland meesha laga saaro, waxayna foolaad u noqotay tani dalabka madaxweynuhu u gudbiyey Imaaraadka, sida xaqiijinaya la wareedyo wargalow aada ugu dhow kulamada dhinacyada dhex maray. Tan uma sahlana sida ay Villa Soomaaliya u dhigtay, sababtoo Imaaraadka Carabta waxa uu haystaa heshiye waaweyn oo amni iyo maalgashi oo uu hore u bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh labadiisii muddaxileed, kuwaasoo taabanaya joogitaanka Imaaraadka ee Berbera, Boosaaso ilaa Kismaayo. Ilowareedyo aada ugu dhow madaxweynaha ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya si xooggan ay u dhibsadeen taageerada Imaaraadka ee dhinacyadan, uuna dalbaday in dhammaantood meesha laga saaro. Waana ka dhigantahay inaysan suuragal noqon karin, maadaama Imaaraadku ay goobahan u yihiin aagag muhiima oo aysan si fudud uga tanaasuli karin, joogid dhammaystiran ayayna ku leeyihiin, iyagoo haysta heshiiska amniga ee golaha wasiirada ee Soomaaliya 2022-kii u meelmariyeen dhinaca Imaaraadka.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto. Qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Xoogaal ku dhow xogta dhinacyadu isdhaafsadeen ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh inta wadahadalladu socdeen uu la wadaagay wafdiga Imaaraadka Carabta in Puntland iyo Jubbaland ay caqabad ku yihiin hanaanka xukunkiisa, una baahan yahay in looga faa'iideeyo xiriirada maamulada ee dhinaca Imaaraadka, in ugu yaraan darafyada la dhex galo. Inkastoo ay horey u fashilmeen dadaalla arrintan la xiriiray, haddana mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa codsaday inuu diyaar u yahay in Imaaraadku ay dhexdhexaadinta qaadato, iyadoo la filayo in dhowaan booqasho ku aada Imaaraadka si faahfaahin dheeraada loo galo. Qodobka saddexaad ee madaxweynuhu gudbiya dhinaca Imaaraadka ayaa noqday in dowladdiisa lagu taageero dhaqaale xooggan iyo mid militari si uu maarayso galalka qabyada ah, gaar ahaana dagaalka argixisada, iyadoo la soo celinaya dhaqaalihii Imaaraadku ay ku bixin jirtay taageerada ciidamada deegaanka ee macusleyda loo yaqaano.
taasoo la gooyey markii la ogaaday inaysan gaarin dadweynaha dagaalamaya ee laqoo qorsheeyey bilowgiiba, iyo miisaaniyad kab ah oo la siiyo dowladdu si ay isku filnaansho loogu hirgeliyo damacyada madaxtooyada loo gaaro, gaar ahaana dhinacyada siyaasadda ilaa doorashooyinka. Jawaabta Imaaraadka Carabtu qayb ahaan shalay way timida. Saacado kahor Muqdisho waxaa ka laaftay wafdi ka socday Imaaraadka Carabta, kuwaasoo isugu jira guddiyo farsamo iyo jawaabsidayaal. Waa in Imaaraadku uga jawaabeen saddexdii dalab ee ka tegay Muqdisho inay diyaar u yihiin sidii meelmar looga dhigi lahaa qodobada qaarkood, gaar ahaana kuwa ku xiran dhinaca Imaaraadka oo ay foolaadu yihiin. Taageerada ciidamada waxay sheegeen in loo baahan yahay qaadidda habraacyada tooska ee horey darafyadu ugu heshiiyeen, gaar ahaana in shirkadaha la siinaya saadbixintu ay noqdaan kuwo loo tartamo, tixgelinna la siinaya shirkado gaara oo ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya bari taarayso. In miisaaniyadda ciidanka hore loo tababaray bixinteeda ay ku xiran tahay sida loo maamulayo ama loo adeegsanayo ciidankan. Waxayna Imaaraadku sheegeen inay u baahan tahay in dhaqangal laga dhigay istaraatiijiyadii ay hore dhinacyadu ugu heshiiyeen markii ciidankan la qorayay, sidoo kalena loo baahan yahay dubhabeyn lagu sameeyo tirada ciidamada iyo ahaanshahooda oo hore looga dhexelay xubno ka tirsanaa kooxaha Hargeyso oo dilba u geystay qaar ka mid ah saraakiishii ciidankan tababarkiisa gacanta ku hayay. Siday xoguhu caddaynayaan, lacago toosa ay Imaaraadku geeyeen Muqdisho si loogu taageero howlaha dowladda federaalka, gaar ahaana xalinta dalabyada Villa Soomaaliya, taasoo loogu yeeray Sooriya dowladeed, balse tirooyinka ilaa hadda la warinaya ayaa muujinaya hooseyn, ha yeeshee ka sarraysa tii Khartuuma. Imaaraadka Carabta ayaa ballan qaaday inay ka shaqaynaya sidii la isugu soo dhoweyn lahaa Puntland, Jubbaland iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo xoguhu sheegaya in horeyba Imaaraadku taa isugu dayday, balse shuruudaha dhinacyadu ay isku soo dhowaan waayeen. Mashaaricaha iyo heshiisyada Imaaraadku uu ka haysta Berbere iyo Boosaaso ayay difaacday Imaaraadku, oo ay sheegtay inay yihiin kuwo ganacsi iyo la dagaalanka argagixiso, ayna qayb ka tahay si meelmar looga dhigi lahaa amniga Soomaaliya oo sugan. Safarka Imaaraadka ee Madaxweyne Xasan Sheekh oo wax badan caddayn doona. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu helay casumaad ku aadan dhinaca Imaaraadka Carabta oo dhiggiisa uu ka helay, waxaana la filayaa inuu dhowaan aado Imaaraadka. Haddii booqashadan ay dhacdo, waxay ka dhigan tahay in Villa Soomaaliya muujinayso inaysan ka maarmin taageerada Imaaraadka, taasoo meesha ka saaraysa hiil kasta oo ay Khartuum ka sugayso dhinaca Muqdisho.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.